Roob ma kuugu daay? Waxaan maqlahay social media isku waashay koonfurta waalatay waalatay. Shoog baa idinku dhacay koonfure, shoog yaa idinku dhacay. Shoog wuxuu kugu dhacay yaa markaad faragelinta ku samaynaysa Puntland ee aad islahayd Puntland baabi'i, haa, xoog ku baabi'i, waa baabi'in kartaa, ood hub u dalbatay. Diinkii baa wuxuu yidhi, diinka wuxuu yidhi meeshii lagu shirayey soo Ilaahay ma joogin, meeshii la igu shirayey buu yidhi diinkii soo Ilaahay ma joogin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa naga sutro haddaan reer Puntland nahay, cirka iyo cabaar noo jira. Laakiin waxaan rabaa dadka shacabka reer Puntland inaan u sheego oo xoogga la saaro oo madaxweynaha xoogga lagu saaraan rabaa, xoog in lagu saaro madaxweynahaan rabaa. Dadka shacabka reer Puntlandow, maanta midooba, midooba. Cadow baad yeelateen dhinac walba, waad cadowgiina tuumaaja. Maanta midooba, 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 midooba. Maanta madaxweynaha garabkiisa istaaga. Social media hadda waxaa lala taagay awal baa hadalkii ciil igahay. War Puntland buu yidhi taataabasho ma aqoon buu yidhi, yaa taataabashada in lagu badiyo ma aqoon, ku sii badiyo, meelo badan ka taabo, lama taaban jirinine. Waa fiqi baa dhahaya, lama taaban jirinine. Yaa taataabashada u badi, u badi, u badi, yacna saa doonta ku samee weeye, ku soco, ku soco, macnaha taataaba maayo, yacna saa doonta isku samee, madaxa ka garaac weye, madaxa ka garaac. Maantana asagii maa carariyey, Ilaahay maa igaga raayey, Allah subxaana wa tacaala maa igaga raayey. Waryaa, haddaan shimbir ka baqayo biyo sabul ma boorteen, haddaan boowe hub ku bixinaya gacantayda soo galayaa badan ma samaysteen, ciidanna uma samaysteen. Laakiin waxaan ogahay, laakiin waxaa cad oon ogahay, yaa dadaan ogahay haddii dhulka aan deganahay Ilaahay ugu beeray ay deganaan lahaayeen, bariisku inuusan ii soo mareen, bariisku inuusan ii soo mareen nacayb awgiis. Aniguse Ilaahay halkaa wuxuu igu beeray for reason. Anigu haddaan reer Puntland ahay, halkaa Ilaahay muxuu igu beeray? For reason baa Ilahay halkaa igu beeray, inaan Soomaali dhala ahay, inaanan never ku saqajaabin wax bila'aadanimada threat ku ah. Laakiin dadaan ogahay hadday halkaan deganaan lahaayeen aan deganahay, yaa bariiskuba iima soo mareen bariisku. Hadda haddaan anigu ciidan badeed baan leeyahay, cunaqabatayn baan ku samayn karin roon koonfur oo dhan. Laakiin waay Ilaahay halkaa igu beeray inaan ahay qof bini aadan oo naxariis badan. Reer Puntland waa dad naxariis badan, waa dad dulqaad badan. Ilaahay halkaa wuxuu ugu beeray for reason. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Puntland, madaxweynaha Puntland baan rabaa inaan u sheego. Madaxweyne, Allah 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 Allah. Marka Ilahay wax kula damco waa sidaan oo kale, marka Ilahay wax kula damco waa sidaan oo kale. Turki baa soo wacday. Turki maxaa ciidankayga hubkayga gudaha soo geliyey? Turki hubay leedahay, maxaa gudaha ii soo geliyey haddii Turki leedahay? Cry baby, cry baby, oy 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 oy. Turki baa tiri. War Turki hadday ku soo wacdo daniyo futa bicidna cala fakin, hadduu ku soo waco, nobody aa u fariisataa ayaysan jirin, nobody aa maqashaa ayaysan jirin. Ka deji hubka, ka deji markabka hubka. Sharci, sifo sharciyo maanta kaa hor istaagaysa ma jira inaad ka dejisid. Ya hubka dowladda federaalka u socday, adigaana la rabay in salka dhulka lagugu dhufto, adaa la rabay. Maanta adaa salka dhulka dadka ugu dhufanaya. Ama do it si salka dhulka kugu dhuftaane. Turki ciidan ma saarna inuu leeyahay, markab ciidanoo isaga uu leeyahay hubku saarnaa ma jirin. Markabku civilian buu ahaa, hubka waxaa wada dad civilian. What the fuck? Yay caqliga ka fuulayaan, caqliga yay ka fuulayaan. Madaxweyne Deniyo, ha doqonoobi. Nin teleefon kuu soo diray nin kale laga dhigayna ha yeelin. Safaaradda nacala fucking ba dheh, maxay kaa qaadi karaan? Wallaahi san biica kuu dhihi karin biica. Ilaahay baan kugu dhartay, diyaaradda waxay ka soo duulaysaa, maxaa la yidhaha, Jabuuti, UN-kaad hoos timaadaa jo inuusan kuu dhihi karinin. Ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo, magaca la ii sheeg, Turki. Turki baa saa ku samaynaysaa, Turki baa ka samaynaysaa. Intaasaa ay soo gelisay xanaaqa Turki baa soo geliyey ay sheegayaan. Turki muxuu ugu samayn aniga? Turki aniga xoola ii dhibtay. Ma markab ciidanoo Turki leeyahay oo hub saaran yahay anigu qabtay? Hee hey, ha igu shaqajaabin.
Ha igu saqajaabin. Masar markabkan civil buu ahaa, civilian baa lan lahayd. Hubkana dowladda federaalka u socday. Aniguna federaalka anaa ah, hooyadii federaalka anaa ah. La ima soo marin, la imana sheegin. Ha ma ogeyn, la imana sheegin. Hub laygula dagaalayo aniga dowladduna waa dagaalan, aniga dowladda federaalkuna waa dagaalanay. Hub laygula dagaalayo laygu baabi'inaya ahayd. Caqabad baa ka socota, dagaal xun baa igu socday, dowladda federaalka igu haysay physically and maxaa la yidhahdaa, politically igu haysay. Daniyow, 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 ha caqliga caqligiisa kaa tegin. Niman beenbeenaa lagu isticmaalaya laleeyahay. Hadla tareed yaa kaa qaadi kara? Yaa kaa qaadi kara? Cirka cabaar yar ku jira yaa kaa qaadi kara? Daniyow, wax cirka cabaar yar ku jira yaa kaa qaadi kara? Yaa kaa qaadi kara? Way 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 way, yaa kaa qaadi kara? Cirka cabaar yar ku jira been wey. Haddii Turki ciidankeeda iyo dowladdeeda xoolo ay lahayd ahaan lahaayeen, markab ciidan oo Turkiya ayuu saarnaan lahaa hubku, markabkaasaa keeni lahaa. Halow halow, yaan laysku khaldamay. Markabkan waa civil. Ninkaan isagaa soo rartay Xasan Sheikha salku reebo dhulka inuu kugu dhufto. Yah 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 yah, halla Ilaahay markuu rabay, Rabbigay casaa wajalla ah markuu rabo inuu wax ku siiyo waa sidaan oo kale. Daniyow, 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 ha yeeli, daniyow, ha yeeli, daniyow, ha yeeli. Baawe soo celi, baawe soo celi. Haddaan ku soo celinayo bado ma samaysteen iyo dekado, ciidanna uma samaysteen. Haa, haddaan baawe wax ku soo celinayo aragaase dani malaayiin haddii lagu siinaya ha yeelin malaayiin. Wallaahi wallaahi adaa lagugu burburinaya. Maanta waxaad tahay dowlad calan leh. Xataa waxaad samaynaysaa maanta Habargidirta u yeer, Habargidir maanta u yeer. Maanta maba rabtid caasimadda Muqdisho inaad tagtid. Ma caasimaddu rabay xoog inuu samaysto, ciidan uu samaysto, caasimad samaysa maanta gobolka Mudug ka samaysa caasimad. Halow halow, doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo. Siciidow, Siciidow, roob baa kuu daayay. Siciidow, roob Ilaahay baa kuu daayay. Siciidow, Siciidow, roob Ilaahay baa kuu daayey. Siciidow, min Allaahi baa roob ku kaaga daayey. Siciidow, Siciidow, min Allaahi baa roob ku kaaga daayey. Siciidow, xataa shacab ma laha. Xataa nimanka la leeyahay niman baa business ka samayn. See dowladda ugu ogolaataa in shacab maxaa la hub la soo dego? Kuwii Muqdisho joogay bay ka dhigaysay, hubkii Muqdisho yaalay bay ka aruurinaysay. Siciidow, Siciidow, meel cidlaaba roobku kugu daay. Siciidow, dhabarkaa iska jabin, dhabarkaa iska jabin. Dowlad samee. Xasan uma soo socdo dowlad inuu sameeyo, xoog buu rabay inuu ku qabsado Soomaaliya oo dhan. Wax hadlaya maaragtay, Abgaal ma hadli karo, Habargidir ma hadli kardho, Hawiye kale ma hadli karaan. Dani alla wayey, daniyow, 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 Soomaali qabo, Soomaali qabo. Meel fog baanu ka keennay, meel fog baan Soomaaliya ka keennay. Daniyow, daniyow, Soomaali dowladdu samee. Maanta gobolka Mudug u xaarxaar meel ciidanka hubkaa gee, hubkaas gee. Ninkii ka hor yimaadana afka ka geli, la saa u dulmar, saa dusha ka mar, dusha ka mar ninka ku yimaada. Daniyow, ninkaa ma rabo Muqdisho in loogu soo galo, waa ismahadiye. Ninka ku haya dowladda igama dambaynayso. Ninka ku haya maxaa la yidhahda Farmaajo waa uu iska dhiibay, doqon weeye. Haa, si sahlan buu u dhiibay. Daniyow, ha yeelin, daniyow, ha yeelin, daniyow. Roob baa meel cidlaa kugu daay, roob min Allaahi ka yimid baa meel cidlaa kugu daga. Ilaahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuul. Nin caqli badan baa kugu ogaa. Neba shacab ma laha oo business ka samaynaya. Gaariga doonta barkabkaa buuxa, shacab maba soo qaadan karaba. Shacabka boqorya yaryar bay dooyin yar kusoo saartaanoo oo xotooyaa. Daniyow, ciidan iskale ma jiro. China iskama laha, oo Kuuriya iskama laha, oo Taiwan iskama laha, oo iskama laha Turki. Turki wuxuu ku soo qaadan lahaa markaba isaga leeyahay, maraakiibta imaajidha isaga uu leeyahay ku keensan lahaa. Allah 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 Allah, walaalayaal gaarsiiya, walaalayaal gaarsiiya. Daniyow, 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 allaha lamaya, daniyow, allaha lamaya, daniyow, allaha lamaya, daniyow, allaha lamaya. Ha isdilin, ha isjabin. Fiqi waad arkay soo hadlaay, ereyga fiqi baa ciiliga haya. Hataa taaban amay baranine taataabashada waxaas isku ogaayeen. Hubkaasay ogaayeen inuu imaanayo, cagta lagu marinayo. Yaa beebeegaasaan xabaddu karin bay islahaayeen. Cagta aad marisid, aad baabaha sida Gaalkacyo aad geysid, aad baabaha ku samaysid.
Nimankaa sharci ma qabto, waa bilaa sharci bay ahaayeen, bilaa sharci bay ahaayeen. Intaa waanu u fiirsanaynay dowladda, waanu ku support garaynayna. Waxaan islahay Soomaaliya laba tilaabo hore u qaaday, laakiin waxay noqdeen, waxa ay noqdeen dictator. Ha, dadka isku diraya, dictator bay noqdeen. Taa markaan uga baxo oo dani aan kula taliya maanta hubka dhan inta dejiyo, inta dejiyo oo ciidamadu siday la baro, ciidamadu sida ay u shaqeeyaan la baro, oo ciidamo khaasa uu dhiibo. Ciidamo nin kasta yuusan u dhiibin, ciidamo khaasa u dhiibo, inta kalena xareeyo. Yaa saa ha dhaho. Turki waa soo Turki who cares? Dugsa wacay Soomaaliya under UN weeye, kuma soo xadgudbi karo. Annagaa ku xadgudbi karna. Markabkiisa yaalla Muqdishoaan ku garaaci karnaa. Kan Muqdisho yaalla yaa ciidamadana garaaci karaan. Wallaahi, wallaahi, aabiha hoose eyga eegu dhalay. Nin aniga maanta iga adago biya ay dhihi kara ma jiro. Nin maanta iga adag ma jiro. Anaa awoodda Soomaaliya anaa ahaatatayda. Nin wax iga qaadi kara ma jiro. Anaa halkaa qoryo waaweyn inta kale ku garaaci kara. Xasan Sheekh hadduusan edabdarrada joojinin, wallaahi Soomaali waa laisleefayaa bilaahi. Soomaaliyana caasimadii waa laga qaaday. Daniyo maanta nimankii Galmudug la heshiiye u dhashay, uu caqabadeeyey, uu caburiyey, u yeer, u yeer, u yeer nimankii Galmudug. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, u yeer nimankaa, u yeer Galmudug xeer xeer. Xataa hadduu yidhahdo waa waray imaadaya, haddii kale cirka u lade. Caasimad meel la tegi kara ma aha Muqdisho. Maalin kasta bahdil uma adkaysan karno. Daniyo biliis waa isaga aamusay. Dowladaan cadaalad loo ahayn, dowladaan maxaa la yidhahdaa tasur ku tumanaysa mar walba, dad maalin una kaale una kaale ku jira. Daniyow annagu kuma jiri karnee, waxay raadisaana ma jirta. Xataa temporary, temporary Gaalkacyo waa la wada lahaa weligeed iyo alleheed. Maxaa la yidhahdaa guriga gumartooraha oo weynaa oo la dhisay wax badan inta lagu sii daro for temporary. Nimanka Habargidir iyo u yeer, u yeer, uu afka u gaxeeyey, oo waxaad u yeertaa kuwii maxaa la yidhahdaa deganaa Beledweyne, oo waxaad u yeertaa Raxan Weyn. Daniyow, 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 kor haba ku fakarin door, waxba ha doorashadiisa ha raadin, waxba ha raadin doorashadiisa. Caasimadda ka soo raar dadka inuu caasimadda ku garaaco dabcay, inuu ciidamo u samaystay, reerkiisu u samaystay. Daniyow, daniyow, meel loo dhan yahay maaha. Daniyow, dadkii meesha uu ku baabi'iyey. Daniyow, dani wuxuu yidhi kii magaca lahaa maalin walba goorta wax yeeraan waxay soo daayaan Asad Diyaana baasaa yiri. Asad Diyaana iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa niman walaalaa, waxba afka isu gelinina, niman walaalaa weeye. Walaalo aniga walaasha halkaas mindiiga gelisay, waana heshiinay. Aniga taagan baa walaasha halkaa mindiiga gelisay, waana heshiinay, walaasha weeye. Waxba ha mindiyaha isugu qaadinina. Hey, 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 ma ninkaad guriga kusoo xirteen aad tirahdeen kama soo bixi kadhi meesha, booliis baa tahay, siyaasad isin ma geli kadhi aad tirahdeen, aad xafiis kusoo xirteen baad sharaf loo sameeyaa. Ha ha, ma inaan ogeyn bay kula tahay waxa dhan. Ma ninka uu yidhi walaahi waa kaa qaaday wasiirka haddaadan fariisan meelo maxaa la aan ku arka adoo siyaasad ku dhex jira, nin boolisaa tahay, ma inaan la socon bay kula tahay waxa lagu sameeyo Asad Cismaan Diyaano? Ha, maya, maye, maya, maye. Asad baa wuxuu yidhi saa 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 soo isticmaala haddana. Who cares? Hub baa haysanaa. We have hub, weapon, weapon baan haysanaa. Weaponkaa rabteen inaad salka dhulka noogu dhufataana haysanaa. Kaale naga qaada xoog haddaad leedihiin. Kaale haddaa xoog leedihiin naga qaada. Xasan Sheekho, kaale xoog haddaa leedaha naga qaad. Kaale, kaale xoog haddaa leedaha naga qaad. Dadkaagii baad aamisay, caburiso, magaalada u diiday inay ka hadlaan. Maanaa isku soo hadlayn karaa? Waryaa caasimaddaa sameynaya, caasimaddana Mudug baa laga dhigaya. Mudug, Mudug temporary hadda magaalada Gaalkacyo u tahay. Maxaa la yidhahdaa, waa laga dhisay guriga gumartooraha, meel lagu shiro oo weyn waaba la hayaa, dhul badan baa laysugu bixinhayaa, laysugu waxaynayaa. Waryaa 5 daqiiqa la samayn karaa waxaas dhan, 5 daqiiqo bil kuma qaadan kardho. Muqdisho cid soo socoto ma jirto, cid u soo socoto Muqdisho hadda waxaad inaad ku baabi'isid, cid u soo socoto ma jirto. Raadso adigu abadan ma mideeda kale kala bax kitaabahaba qaba, cid dambe aanu rabno ma jirto. Kuwa dhahaya powe soo celi baa lay, bowe soo celi, haddaan celinayo oo bow ku celinayo, bada ma samaysteen, dekada ma samaysteen, ciidan ma samaysteen. Ha, kuwa koonfurta joogo qanuudayo yaa, haddaad maanta meesha Ilaahay ugu abuuray deganaan lahay, bariiska imaada ogolaateen, bariisiima soo mareen.
Xaasid intaad ka qabtaan, xaasidnimo intaad la eg tihiin berisiima soo marin. Anigu cunaqabatayn baan koonfur oo dhan ku samayn karaa, awooddaasaa Ilaahay siiye, ma la socotaan? Cunaqabatayn inaan ku samayn karo, haddana ma rabo. Haddana dadkaas waa Soomaali. Aniga dowladdaasaan ishaysanaa, dowladda Xasan Sheekh baan ishaysanaa. Dani ereygaasu taagan yahay, dowladda Xasan Sheekh baan anagu ishaysanaa, laakiin shacabkaa waa shacab Soomaaliyeed, waanu jecelnahay, we love you yagadaa. Laakiin idinku shacab haddaad tihiin, hataa annagaadna haysataan. Aawe, waa la aamusiyey dadkao dhan, cid hadli ka dhama jiro. Allah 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 Allah, muxuu dabcay salkan inuu noogu dhufto? Ka soo gudub. Maanta waxaan ka hadlayaa ee Dhulbaanta iyo wax kala haysta MJ. Walaalayaal, horta labadan waa laba nin walaalaa, laakiin Dhulbahante ma naqaan say wax ka yihiin, ma naqaan say wax ka yihiin. Waxay rabaan qaladka ayagu ay galaan inaad dusha kaa saaraan maalin walba, qaladka ayaga galaan dusha inay kaa saaraan. Waay waryaa, sartu meesha ka quransan tahay, fiiriya sartu meesha ka quransan tahay. Odayaashu markay ninkan u dhiibeen oo dhaheen 2 sanaad nabadda, ay arkeen ninkan inuu ordayo. Anigu waxaan qabaa sartu waxay ka quransan tahay waa odayaasha, odayaasha weeye, waa isimada, maxaa la Dhulbahante. Markay arkeen ninkan maalinta u horreysa oo dharag tagay, lacag haddaysan fiirinayn, nin baahni go maahane, yaa maanayga waayeen lacag, maaniga walaalkooda lacaga waaye, maaniga magaciga waaye, maaniga aqoonsiga waaye. Sabab intay xaraf dhaan korkayga intuu, you know why? Because ninkan ay labada sano siiyeen ayaa mar hore qaldamay. Dani waa ninkii isku dayay oo nimanku isticmaaleen in Dani laga celiyo oo 17-ka hore ninka u saxiixay weeye. Ha, marka haddayba odayaasha arkeen ninkaa sansaankiisa kow uu bilaabayba, odayaashu waxay awoodeen inay qabtaan oo dhahan: "Warniyo, xagoo socotaa? Waryaa Dhulbahantow, ma markaa nafi maal iyo waxaan lahayn aan ku siinay?" Anugu ma rabin meesha inaan soo galo nafiya maal. Markaad Maraykan inta timid, aad gabadha Fardooso la yidhahda ay kosha buuxsatay, ay Ingiriiska tagto kosha buuxsatay, ay Australia tagto kosha buuxsatay, markii akoonkiina idin buuxsamay, yaa saa marka miyaa an war darajaadii dilacad baan sugaya? Maanaa hadda daalac la ii raacda markaa adugu qaldantay, maanaa daaca ii raacday? Yaa anugu markii hore waa ku ogaa, anugu waa ku ogaa markii hore. Ma garanaya meesha xaasidnimadan iyo masayrkan iyo meesha kaaga yihi, ma garanayo. Qof waalan waxaan kugu tirina ma naqaan ilaa hadda, waa la'na waxaan idinku tirino. Dad ma qof xanuunsan baa tihiin? Ma garanayna waxaan idinku tirino. Haddaa fududan gudigin, ma waa fududtihiin. Wax isqabta ma leedihin? Ma lihidin wax isqabta oo dhaha "Sug, sug, sug, wait a minute, maxay tahay waxaani?" Ma lihidin. Marka anigaa qaladka aad samayseen dusha iga saareen. Walaalow, hee, haddee waxaan aniga waa ognahay waxaa noo samaysay, haddee waa ognahay, laakiin annagu waxaan rabnaa dowlad goboleed annaga u madax bannaan. Manaa ku diiday? Manaa ku diiday? Tan iyo maalintan dagaalaynay oo dhigaygu daadanayay waxaad lahayd SSC Khaatumo. Manaa ku diiday? Madaxweynahaygu waxay lahaayeen SSC Khaatumo. Manaa ku diiday? May, may. Ninka ku horboodaya ayaa ku diiday, anigu kuma diidin. Ninkaas oo xildhibaanadii Puntland ee xag ka soo jeeday Sool iyo kuwii Puntland ka soo jeeday intaba ee Dani la dagaalsanaa ay isticmaaleen, ninkaasaa kuu diiday. Waa inaad fahantaan Dhulbahantow, yaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday ninka maxaa labada sano la siiyey ee firdhiyaa ee og inaan weji Dani iyo isaga isku hayn. Marka odayaashaa meesha ka maqan, odayaashii marka hadalkiisa iyo waxayse buule bay la dhece, lacag baan keenay, mashaariic baan keenay. Bal fiiri mashaariicda aniga la ii diiday oo adigu ad ku faraxsan tahay, ka war mashaariicda aniga Muqdisho ii diiday oo nin baahna gob maaha. Bal fiiri markaa noocaas tahay, maxaa iga rabtaa marka aniga? Waayahay, anigu adigu waxa aniga iga rabta ma ii sheegi kadhaa? Bal adigu isweydi, waxa iga rabta ma ii sheegi kadhaa? War anigu dowladda 2008 aan wada dhisanee, meelaan ku kala baxnay lama joogin, kaal aan kala baxnay. Maya, mar rabtide waxyaaba badan baa kuu muuqda. Waxaad diidaysaa culayskan kaa hayo in hal mar kugu soo fatahmo, ha kuraastan lagugula gorgortamo oo markaa gabagaba magaaladina ka dhacdo oo markaa aad dagaashaan. Soo adigu maada samayn, ha maba aadan raadin weygii, sifo sharciya maada marin, ha sifo sharciya oo maada marinin. Marka waxaa rabtaa semberi inaad Dhulbahantow halkaana ku jidhaan, xagga ku jidhaan, xagga ku jidhaan, xagga ku jidhaan. Fiiri, saasaa rabtaa miya? War ma dhacayso, wacdilaahi bayse dhacayn, wacdilaahi bayse dhacayn. Annagu sideena waa naga badbadateenna, Haddana waaba isu cadcadyihiinba, waana naga badbadateen. Bliis, annagu idinma haysano, idinku haysqabsanina. Ha soo idinka nimanka cadowga ah oo cadow, anuu cadow ma dhihi karo. Waa niman Soomaaliya koonfurta, anuu cadow ma dhihi karo. Subxaanaka yaa cadiim, waa walaalahayo. Laakiin Xasan Sheekh maamulkiisa cadowga ah ee Puntland cadowga ku ah, ilayn markaad aniga mashaariicda ii diidid, cadow baa igu tahay. Anugu cadow kuuma arko shacabka reer koonfur, laakiin dowladda Xasan Sheekh cadow waxay ku tahay Puntland, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, anaa cadow loogu yahay, cidna cadow kuma ihi. Taas ogaada. Ha marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, sidaad wax u raadsataa qaldanay, waxaan kuu diidanaa ma jirin. Hadda bal fiiri, for example, Axmed Maxamed Islaam halkaas intuu iska fadhiyey yuu dabca inuu bahdilo. Dani baa lama hadli jirin. Dani baa inta la hadlay wuxuu yidhi, "Hoy, ninku yuusan ku bahdilin. Hadda intaad waqtigu kaa dhammaan doorasho samayso." Ninku intuu ku bahdilo rabaa inuu ku jidjide. Sidii baa Axmed Maxamed Islaam sameeyey. Wuxuu rabaa inuu bahdilo, inuu niman kale ku bahdilo, inuu sudoon sameeyo. Ma garateen? Marka walaalayaal, annaga Ilahay baa caqligaasna siiyey. Ha rag caqli badan Ilahay baa naga dhaliyey, Ilahay baana na siiyey. Ma garatay? Fiir waxaan hadda u samaynayno, asagoo aan diiday inuu isku caano shubo. Hadda haddaan tagno anagu, wuxuu samayn karaa, wuu isku caano shubi karaa, ha inauguration buu samaysan karaa. Ha maxaa aniga Dhulbahanta iga weyday oo dowladda federaalka ka helaysaa aan ahayn tafaraaruq, tafaraaruq aan ahayn? Waay, bal nin horgal ah oo 2 sano la siiyey, horgal 2 sano la siiyey, Somaliland joogi jiray oo meeshaa yimid oo 2 sano la yiri waxee xaraf markuu tegay waad iska qaban weydeen. Waxaa idiin muuqday lacaga iyo mashaariic. Bal mashaariic aniga layga haysto adigo aad ku farxaysa ka war, adigu aad ku farx. Bal inaan nin baahanay gob inayna gob ahayn, Dhulbahanto gob inayna ahayn. Baleeg siad ugu farxdaa wax walaalkaa uga qatan yahay, walaalkaa wuxuu ka qatan yahay si ugu farxdaa. Soo qaadee laf ku farxo, tago, maxaa la yidhahdaa, anigii wax iga sheego, dowladdeedu wax ka sheego. Haye, fiiri, u soo kaxeeyo ciidano, maxaa la yidhahdaa, gobolladii doorashada ka dhacday Puntland waa xoog baan kusoo qabsanay. Bal fiiri waxaad ugu samaynaysid. Fiiri, anigu anoo awooda inaan inta ciidan diyaarad si dadban inta u qaado oo Somaliland u geeyo, halka inta aan dhaho Somaliland ka baxa, halkaa dagaal kaaga soo qaado. Anigu anoo awooda inaan okayda siiyo Somaliland oo dagaal lagugu soo qaado, oo wallaahi bilahi aad kala cararay, kala cararay, kala cararay, go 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 go, aad soo cardhan, garowa soo wada fariisataan. Ha ciidankaygaan kala soo baxo. Ha maalin walba waxaa laygu hayaa si ma hadasha. Ma hadli karo walaalayaal, ma hadli karo. Meel hadal baan wax ma taro. Dadku waa arkayaa. Ha qof yar iyo qof weyn baa inuu annaga dowladda walaalkeena waxaad noo samaysan, dowlad baan maxaa la anagu samaysanan, ma dowladda u diidna anugu? War kuweeshka meesha yaalla ma kuu diiday anugu? May sifa sharciya miyaad uma dhay? Aniga adigoo isku jirna ma ii timi xataa inta ka soo sokomarsa ma tiri 2da sano sugi mahaya, haddaan rabaa inaan kala baxno? May, maya. Waxaad diidaysaa in maamul waxaan kaahay culayskan ku kugu soo jabo, lagu qabsado kursiga. Ha marka waxaa artaa kursiga intaan lagu qabsanin inta samaysatid oo dowlad samaysatid. Ha marka hadhow kursigaas soo jabo oo markaasna dagaal baa lagugu qaadaya. Ka waran hubbay nimankaana samaysanaya Puntland ba hubka qaadanayaano, geb iyo gub baa lagaa siinhaya, mana joogaysidii. Markaa ma haysan. Dhammaantiin waa salaamantiin. Way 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 way. Kuwaasha Dhulbahante, Dhulbahanta asaga annagu anigu caayo ma jidho. Meeshan dhaliil baa la iscaayaya. Sinjiyadiina ma caayo, waaridkiina ma caayo, magaciisigana ma caayo, laakiin dhaliil baa jirta. Dhaliishaa diidaysa meel baa xartaa waadna cayda kala saara, cayda iyo dhaliisha kala saara. Anugu idima sinjiyad caayo, laakiin waxaan waa garan la'nahay waxa fudaydka idinkugu wacan, waxa la horboodaan, waxa dhisiishika la gaadhaan. War waxba isugu kan jiray, iskuguma keen jirin miya? Puntland miyna ahayn miya? Haa, waayo orda la carar hadda. Bal Xasan Sheekh hay magaalo inta ka soo dhigo, maxaa la yidhaha, dowlad goboleed halkaa deganaado. Ha haysta. Waxaad ku fakaraysaan in wax koonfur caasimadda Soomaaliya wax laydinkaga soo jaray ma idin deeqaysaa afartiina? Soo isku qabsan maysaan afartiina? Nin baahna gob maaha.
Akh cale. Waa naga joogaa ciidanka, waan soo kaxaysanaynaa. Xoog bay ku soo marayaan weliba. Hal maray u sheegayaan waddada maraynaa kala balleeya leeyahay ay soo marayaan. Ma samayn karaan wallaahi. Nimanka businessleyda oo Dhulbahante ee Boosaaso iyo Gumaysi oo u qoolan halkaa loo gowracayaa. Hal korkood haddii xabadi taabato maalinta.